Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Waxaynu ku soo qaadan doonaa taariikh nololeedkii Allaha u naxariistee Jenaraal Maxamuud Geelle Yuusuf. Wuxuu ku dhashay magaalada Qardho ee gobolka Bari sanadkii 1937-dii. Waxa uu ahaa sargaal ciidan oo tababaro kala duwan oo dhanka ciidanka ah ku soo qaatay dalalka Ruushka iyo Talyaaniga, isagoo ka mid ahaa saddexdii sargaal ee ugu horreeyey ee loo diro inay aqoonta ciidanka militariga ku soo qaataan kuliyaddii tababarka ciidanka ee magaalada Modena ee dalka Talyaaniga sanadkii 1959-kii, iyo sidoo kale 2 sano oo tababar ciidan ah oo uu ku soo qaatay magaalada Torino. Aqoon ahaan wuxuu ahaa nin dhisan xagga ciidanka, weliba tababaro kala duwan ku soo qaatay dalka dibaddiisa. Xilligaas oo ahay sanadkii 1959-kii, waxaa tababaradaas ku weheliyey Muuse Xasan Sheikh iyo Cadde Muuse Xirsi oo labaduba reer Puntland ahaa. Wuxuu ahaa sidoo kale mid ka mid ah saraakiishii sida firfircoon uga qayb qaatay inqilaabkii Soomaaliya ka dhacay 21-kii Oktoobar sanadkii 1969-kii ee xukunka looga tuuray dowladdii rayidka ee dhalatay sanadkii 1960-kii markii xorriyadda la qaatay. Jenaraal Maxamuud Geelle Yuusuf ayaa sidoo kale ku jiray liiska 25-kii sargaal ee la odhan jiray Golihii Sare ee Kacaanka Soomaaliyeed, kuwaas oo la shaaciyey magacyadooda kadib afgembigii ciidanku xukunka kula wareegay sanadkii 1969-kii. Jenaraal Maxamuud Geelle Yuusuf wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee loo magacaabay Maxkamaddii Badbaadada Dalka, oo ahayd maxkamad si gaar ah u qaadi jirtay dacwadaha dadka lagu soo eedeeyo kacaandiidnimada. Sidoo kale waxay maxkamadaas qaadi jirtay dacwadaha dilka la xiriira, musuqmaasuqa iyo xukunnada lagu rido dadka ka soo horjeeda dowladdii kacaanka ee xilligaa dalka ka jirtay. Wuxuu noqday guddoomiyihii Maxkamadda Badbaadada Dalka sanadkii 1972-dii, isagoo ilaa laga soo gaarayay sanadkii 1990-kii xilkaas hayay oo ay Soomaaliya gashay dagaal sokeeye kuna burburtay dowladdii kacaanka ee dalka soo xukumaysay muddada 21-ka sano ah. Waxaana uu muddo ku noolaa magaalada Jeneefa ee dalka Switzerland oo uu u qaxay kadib burburkii dowladdii kacaanka, isagoo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ku noolaa magaalada Muqdisho kadib markii uu dalbaday in dalka dib loogu celiyo. Waxay aad isugu dhowaayeen madaxweynihii dalka Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, waxayna ahaayeen saaxiibo aad isugu dhow, isagoo ahaa gacanta midig ee Allaha u naxariistee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Intuu jiray xukunkii dowladdii kacaanka Soomaaliyeed, waxa uu ahaa lafdhabarta dowladnimo, isagoo ahaa nin aan weligiis ka digin xil dowladeed, iyadoo marba meel loo bedelayay. Jenaraal Maxamuud Geelle Yuusuf wuxuu ahaa nin ku adag sharciga iyo daacadnimada kacaanka, sida uu sheegay Maxamed Turunji oo ay kasoo wada shaqeeyeen Maxkamaddii Badbaadada iyo xarumo kale oo dowladeed. Sidoo kale wuxuu soo noqday taliyihii ciidanka badda, abaanduule ciidan, guddoomiyihii Maxkamadda Badbaadada Dalka, wasiirkii maaliyadda, wasiirkii gaadiidka badda iyo dekedaha ee dowladdii kacaanka Soomaaliyeed. Xagga xoolaha dadweynaha, dadkii la soo shaqeeyey waxay sheegeen shakhsiyan inuu ahaa qof hufan oo nadiif ah, weligiisna aan isku dayin inuu hanti ummadeed qaato. Taas waxaa mara ka ah inuusan weligii Soomaaliya guri ku yeelan, isagoo xilal waaweyn dalka ka soo qabtay, ayuu sheegay aqoon-yahan Maxamed Turunji oo wax laga weydiiyey kumuu ahaa Maxamuud Geelle Yuusuf. Maxamuud Geelle Yuusuf, Allaha u naxariistee, muddo dheer ayuu ka tirsanaa nidaamkii dowladnimo ee dowladdii kacaanka Soomaaliyeed, wax hantiyana kama samayn, taasoo ka markhaati kacaysa inuusan ahayn nin musuq maasuqa. Sarreeye guuto Maxamuud Geelle Yuusuf ma ahayn sharciyaqaan, laakiin bilowgii toddobaatameyadii ayuu madaxweyne Maxamed Siyaad Barre u magacaabay guddoomiyihii Maxkamadda Badbaadada Dalka. Sida ay sheegeen dad ay maxkamadaas ka soo wada shaqeeyeen, wuxuu xukunada uu ridayo u cuskan jiray markhaatiyaasha la hor keeno maxkamadda, kadibna waxaa go'aanada gaari jiray dhowr garsoore oo ka tirsan Maxkamadda Badbaadada, iyadoo falanqayn dheer iyo iswarsi kadib ay juuriyaasha maxkamaddu gaari jireen go'aanada kama dambaysta ah. Xukunadii ugu waaweynaa ee ay riddo intii uu guddoomiyaha ka ahaa Jenaraal Maxamuud Geelle Yuusuf Maxkamadda Badbaadada waxaa ka mid ahaa xukunkii dilka ahaa ee lagu fuliyey horraantii toddobaatameyadii.
Allaha u naxariistee Jenaraal Salaad Gabayre Kediye, Maxamed Caynaanshe Guuleed, Cabdulqaadir Dheel Axmed oo ka mid ahaa raggii ay Geelle ku wada jireen inqilaabkii, balse lagu oogay eedeymo ah inay ka hor yimideen kacaanka oo ay isku dayeen inqilaab militari oo ay xukunka uga tuuraan dowladdii uu horkacayay Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Waxaa sidaas oo kale xukunadii uu riday Maxamuud Geelle Yuusuf ka mid ahaa kuwii lagu fuliyey saraakiishii sameeyey inqilaabkii fashilmay oo uu ka mid ahaa Jenaraal Maxamuud Xasan Ciro sanadkii 1978-dii intii uu socday dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya. Inqilaabkaas oo markii dambe fashilmay iyadoo lasoo qabqabtay rag uu ka mid ahaa Maxamuud Xasan Ciro. Sida uu sheegay Maxamed Turunji oo ka soo shaqeeyey maxkamaddii badbaadada dalka ayaa xusay in xeer gaar ah lagu aas-aasay maxkamadda, kaasoo uu soo saaray madaxweyne Maxamed Siyaad Barre kadib inqilaabkii ciidanka ee talada dalka ay kula wareegeen sanadkii 1969-kii. Maxkamadda ayaa qaadi jirtay dacwadaha adag sida dadka lagu soo eedeeyo kacaandiidka, xatooyada xoolaha dadweynaha iyo kuwo kale, iyadoo inta badan kiisaska ay qaado xukun rididooda loo adeegsan jiray markhaatiyaal maxkamadda la hor keeno. Xukunada maxkamaddu riddo ma lahayn wax racfaan ah, laakiin waxaa burin karay oo keliya cafis uu fidiyey madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Sida ay taariikhdu weriso, dadkii uu xukumay Jenaraal Maxamuud Geelle Yuusuf waxaa ka mid ahaa Maxamed Caynaanshe Guuleed oo markii xukunka lagu riday kadib Maxamed Caynaanshe la weydiiyey inuu cafis madaxweyne weydiisto Allaha u naxariistay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, balse Maxamed Caynaanshe Guuleed oo isbari yeelayay waxa uu yidhi: Maxamed Siyaad Barre waa uu og yahay inaanan ku jirin inqilaabka lagu eedeeyey Salaad Gabayre, haddii uu idaynayo iyo haddii uu idilayo wax cafis ahna ma weydiisanayay, taasoo ay ka dhalatay in la toogto saddexdii sargaal ee kala ahaa Jenaraal Salaad Gabayre Kediye, Maxamed Caynaanshe Guuleed, Cabdulqaadir Dheel Axmed. Dadka dhaliila maxkamadaas ayaa sheegay inay ahayd mid si gaar ah ugu adeegi jirtay militarigii dalka maamulayay, iyadoo ciddii ka aragti duwanaata kacaanka xukunno dil ah ku ridi jirtay. Jenaraal Maxamuud Geelle Yuusuf xilalkii iyo jagooyinkii uu ka soo qabtay dalka waxay kala ahaayeen: guddoomiyihii maxkamadda badbaadada, wuxuu mar kale ahaa hanti dhowrihii guud ee qaranka Soomaaliyeed, taliyihii ciidanka badda Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu ahaa ninka keenay xeerkii xisaabi xilma leh oo ahaa xeer lagu ciqaabo kuwa tuuganimada lagu qabto ee dowladda xilalka sare ka haya, taasoo aan hadda jirin oo kuwa xilalka haya ay si khayrul caadiya u boobaan xoolaha dadweynaha, ayna jirin wax xisaab ah oo loola noqdo. Soomaaliya hadda waxaa ka jira hantiilayaal ku naaxay xoolaha ummadda, iyadoo jirin cid la xisaabtanta amba maxkamad ay ka baqayaan inay soo qabato. Sidoo kale wuxuu mar noqday wasiirka gaadiidka duulista hawada Soomaaliya Maxamuud Geelle Yuusuf. Sidoo kale wuxuu mar noqday guddoomiyihii maxkamadda sare ee dalka. Sidoo kale wuxuu mar noqday wasiirka garsoorka iyo cadaaladda Soomaaliya. Maxamuud Geelle Yuusuf wuxuu mar kale noqday xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Allaha u naxariistay Maxamuud Geelle Yuusuf waxa uu ahaa 21-kii sano ee Soomaaliya jirtay amba dowladdii kacaanku ay jirtay inuu ahaa nin ku jiray dowladdii militariga, isagoo ahaa mudane aan dhicin oo xilal kala duwan ka haya dowladda kacaanka Soomaaliyeed. Barnaamijkeenii maanta oo aynu dul iyo daaf ku soo qaadanay taariikh nololeedkii Allaha u naxariistay Maxamuud Geelle Yuusuf intaas ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan ka mid ahayn, nagu soo biir, subscribe-na soo dheh, share iyo like iyo commentiguna waa xaggiina. Cabdinaasir Ciire, Weheliye 24, Nabaadiino.